Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, axibatii fillah. Ma taqaanaa meeshaan? Waa gurigii Alle, waa masjidkii Masjidu Nuur Beerjaron weeyaan. Bal gudihiisa aan galna marko ina marsha insha Allah. Meeshuu maraayo aan isla aragno in sha Allah. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma aftax lii abwaaba raxmatik in sha Allah. Mujidan salaaxmadii ayaa ku socoto, halahaana way dhiman tahay. Barsidii baa la daboolay, maasha Allah, waa la shubay. Shubkeedii koowaad inta waaye, shubkeedii labaadna kan waaye, shubkeedii saddexaadna waa kaasa, waa xiran yahay, weli lagama furin. Gudahan galan hadana, maasha Allah. Ujeeda meeshaan kor ilaa hoos waa la salaaxay, salaaxmadii ayaa ku socoto.
Waxaan taagannahay masaajidkii aan dhismihiisa wadnay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeya. Dadkii wax soo dhiibtay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saara, meel aysan filaynin Ilaahay ha kasoo geliya beddelkeeda. Maanta masaajidka meesha uu maraya waa ujeediin baahidiisii. Ilaahay xamdigiis, dhismihiisii waa kanaa, derbiyadii ayaa socda. Baaraka Allahu fiikum. Marka walaalayaal, aan ka wada qayb qaadana dhammaystirkiisa sida aad markaa intaa usoo gaarsiiseen ood ugu qayb qaadateen. Haddana maanta gacantiinna iyo gurmadkiina uu baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad bixisaan badiil khayr qaba idin soo geliya. Mu'miniinta ayaa masaajidda Ilaahay camirta, waa sadaqa jaariye ee ajirkeeda uusan go'aynin. Qofka adduunkan jooga iyo waalidkiisa iyo dhammaan wuu bixin karaa qofka dadkii waalidkiisa dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala fii muxkami tanziilihi wuxuu ku leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Waxaa masaajidda Ilaahay camira dadka mu'miniinta oo keliya, cid kale ma camirta. Camiritaankiisana waxaa kow ka in la dhiso oo la hagaajiyo oo la qurxiyo oo la nadiifiya, in lagu cibaadaystana waa sidoo kale camiritaankii oo qeybta labaad eh. Marka walaalayaal, masaajidda ajirkaas faraha badanaa ku sugan, waa sadaqa jaariye eh. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay qofkii guri Ilaahay u dhisa masaajid Ilaahay, Ilaahay guriga jannada u dhisaya. Man banaa lilaahi masjidan aw man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay guriga jannada ugu dhisaya. Guriga jannadana guriga adduunyada lamid ma aha, wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka qurux badan yahay. Dhismaha masaajidka in wada dhis shardi maaha, qayb hadaad ka bixisa xataa waa lamid. Waxaasoo dhan baaraka Allahu fiikum maanadobar iyo qarashkii dadkii dhisayay uu baahan yahay. Aan ka wada qayb qaadana, jazaakum Allahu khayran. Baahiyahaas taagan qof walba wuxuu awooda, qof walba wuxuu awooda uu qayb qaata. Ka yar uu bixin karaa, $1 uu dhiiban karaa, dal iyo dibad meeshaad joogtaan. Qof walba walaalayaal ha uu qayb qaata beydka Ilaahay wuxuu awooda. Wixii markaa laisu kaashado oo garab lagu iskugu siiyana way fulayaan. Allah tabaaraka watacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaani. Biriga iyo samafalka isu kaashada, ee dembi ha isu kaashanina. Ilaahay subxana watacaala ha inaga ajri siiya. Ilaahay subxana watacaala ha inoo taam yeela masaajidkii. Abaaraha iyo duruufta iyo dhibaatada iyo colaadahan Ilaahay subxana watacaala ha inaga kor yeela. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo kuwa maalinta qiyaama carshigiisa harsada oo jannatu firdowsa gala, Nabiga sal ly slam darkiisa ka caba. Ilaahay naga dhigay subxaanahu watacaala. Beytkiisana dhammaystirkiisa iyo ku cibaadaysigiisa Ilaahay subxana watacaala ha inoo sakhira. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.